Xaruntan waa Sama Garden. Maanta ayaan halkan soo booqanay. Halkan waxaa lagu soo bandhigaa dhir si qurux badan loo beeray oo waa xarun ku taalla magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in dhirta halkan lagu beeray oo dhammaan noocyo kala duwan isugu jirta lagu dhex beeray agabyo kala duwan. Halbeegga xaruntan waa adeegsiga taayirada gaadiidka laga bedelo oo ay si fiican ugu adeegsadaan inay ku soo bandhigaan oo ay ku beeraan dhirta nooc walba leh. Meel walba oo guriga aad arkaysid waxaa yaalla taayir geed laga dhex beeray, ciid la dhago dhex shubay. Waxaa cajiib ah in caagada yaryar iyo weliba waxyaabo yaryar oo agabka ah oo inta badan dadku isticmaalaan balastiga marka la iska celiyo ay halkan loogu isticmaalo in dhirta lagu beero. Xaruntan aad ayaa dhir badan ugu taallaa, meelo kala duwan ayaana ka arki doontaan. Waa gurigan Sama Garden iyo qayb kale oo aan hadhowta u gudbi doono. Waa ujeedaan qaybaha kala duwan, xitaa kiishashkiibaa dhirtii ku dhex jirtaa, taayiradiiba qaabab kala duwan baa looga faa'iidaystay, caagadihii yaryaraa ee la tuuri jiray waa ujeedaa sida looga faa'iidaystay. Xaruntan ilaa 2016-kii ayay shaqaynaysay. Guriga meel kasta geed baa, meel kasta geed baa yaalla, meel kasta geed baa yaalla. Waa ujeedaan iyo sida uu u badan yahay. Waxaan fiirinaynaa bal qaybaha kala duwan iyo sida ay hadda yihiin dhinaca kalena. Dabaraani Media halkan ayay soo booqatay maanta si aan usoo gudbinno sheekadan cajiibka ah. Gurigan dhirta kumaankunka gaaraysa ay dhex yaalaan, xaruntan Sama Garden oo dhirta iyo caagadaha iyo taayirada ka faa'iidaysatay dib celiskooda inay is adeegsadaan in dhir lagu beero. Geedo badan baa halkan laga gataa, waana hindise cusub oo Soomaaliya hadda aad moodid inta badan inuu halkan Puntland uu ka hirgalay. Taayiro ayaa meel kasta aan ku arkaynaa, xitaa taayirada marka laga soo celiyo xarumaha ama geerashada gaadiidka lagu hagaajiyo, halkan ayaa la keenaa, way ka iibsadaan, ciiddaas ayay ku dhex shubaan, siidkii beeraha ayay ku shubaan, dhir noocay rabaan bay ka beerayaan. Dadkan xirfadda noocaana soo bandhigay gurigan hadda waa meel meel bannaan ma jirto. Bal dhinaca kalena aan fiirino halkan. Gurigan waa ujeedaa Sama Garden, meel kasta hadda waa waxa weeye waa ujeedaan. Aan bal hore u soconna in yar xaggan. Waa ujeedaan taayirada de halkan fiiriya, taayirada ujeediya, waa ujeedaan taayirada. Waxaan waa taayiro dhir ciid lagu dhex shubay oo dhir laga dhex beeray. Caagadaha yaryar xitaa ilaa meel kastay saaran yihiin, ilaa iyo meel kastay saaran yihiin. Waa ujeedaan, wax aan laga faa'iidaysan ma jirto. Gurigan meel kasta waxaa yaalla walax yar oo geed ka dhex beeran yahay, aad baa macnaha loogu ciriiriyey. Halkan fiiri, xitaa kuwan siladaha oo kale, furarkan sida looga faa'iidaysta fiiri, qaabka silada oo kale dhirta loogu beeray. Halkan haddaa aragtaan waa ujeedaan, xitaa caagadaha derbiyada ka lusha xitaa haddaa aragtaan dhir baa ku dhex jirta. Waxyaaba cajiibka waa meel wada dhir ah. Ya bal xagga u leexi kaamarada intaan dhir la saarin. Waayahay, halkan waa ujeedaan taayiradan iyo qaybtan kale guriga gadaashiisa xitaa sidan ayay jaam u tahay oo meel kasta dhir baa lagu beeray. Kuwa halkan waa diyaarsan yihiin. Kuwan waxaa loo diyaariyay beeraha. Hadda ujeedaan, hadda hawl baa ku socota. Ciiddii waa lagu shubay, siidkaa lagu shubay, goordhow waa la qoynayaa. Markaas waxa weeye shaqo joogta ah baa laga qabtaa gurigan. Waxa ugu badan ee cajiibka ee halkan yaalla waxa weeye in xaruntaani ay soo saarto kumanaan geed, ay soo bandhigto oo halkan qaybtooda kala duwan siyaabo kala duwan looga adeegsado. Dhirtan intooda badan deegaamada kala duwan ee Puntland ayaa laga hirgeliyey oo lagu beeraa. Magaalooyin kala duwan ayaa lagu beeraa. Waayahay, xaggan kasoo istaag aan fiirino. Halkaan fiiri, halkaan fiiri dhirta taala ujeedaan. Guriga xitaa jardiinkiisa xitaa meel kasta waxa yaalla wax yar wax ku jiraan. Fiiri, fiiri, halkan geed baa ku jira, ma ujeedaa? Kuwii alaabta xafiisyada la dhigayaa loogu talagalay. Waa ujeedaan, meel kasta geed baa ku jira. Waa cajiib. Kan yarka ah xitaa da fiiri, geed baa lagu beeray. Waayahay, waa looga faa'iidaystay nooc walba oo waxyaabaha celiska. Waa ujeedaan caagadihii xitaa la isticmaali jiray biyaha dhexdooda markii celiska noqdeen dhexdooda ciid baa lagu shubay, geed baa laga beeray. Halkan geed baa laga beeray. Halkaan aan taaganna waa meesha ugu leydh qabow gurigan, sababtoo ah dhirtaas oo dhan baa leydha hadda nagu dhacaysa keenaysa. Leydh ka duwanta Garowe ka dhacaysa ayaa halkan ka dhacaysa. Waa ujeedaan caagadihii, sikladihii, wax kasta. Fiiri halkan, fiiri geedkan si loo beeray. Waa ujeedaan. Waxay muujinaysaa xirfadda iyo aqoonta halkan taalla. Wax kasta oo laga faa'iidaystay, xitaa qalabkii qasaaladaha laga faa'iidaystay, ujeedaan oo celiska. Waxaan isku daynaa bal inaan booqanno xarunta kale asal oo halkaas aan kula kulanno madaxdii iyo hogaankii mashruucan si aan wax uga weydiino bal hawsha halkan aan kusoo aragnay. Qaybtan koowaad waa Sama Garden. Waxaan u gudbaynaa xafiiskooda shaqada oo halkaasna aan dhir badan iyo wax kasta aan ku arki doono oo aan kusoo gudbin doono.
Xaruntan waa Asal Origin, waa xarun wax lagu baro waxbarasho dadka waaweyn ee aan fursadda u helin inay wax soo bartaan aqoonta dugsiga hoose iyo tan dhexe. Waxaa qayb ka tahay meelaha ay ku soo bandhigto wax soo saarkeeda taayirada iyo la xidhiidha dhirta Same Garden oo aan hore usoo booqannay. Bal gudahaan gelaynaa, waxaan booqanaynaa iskuullada oo taayiro loo isticmaalayo oo ay fadhiisanayaan oo miisaskii iyo qaybihii kala duwanaa dadku ay adeegsanayaan, taayiro iyo buushash laysu geeyey iyo weliba dhirta oo meel walba ka taalla gurigan qaybaha kala duwan. Sidii aanu u galnay qaybtii hore ee xaruntii Same Garden idigu soo gudbinay ayaanu gudaheeda u geli doonaa, annagoo isku dayna inaanu hogaanka iyo madaxda xaruntaan la kulanno. Waa xaruntan qaybta labaad ee meesha aan ka soo gudbinayno sida ay u shaqaynayso xaruntan Same Garden, dhirta ay soo saarto. Halkanna waxa weeye Asal, waa xarunta aan dadka waaweyn wax ku bartaan, isla markaasina lagu soo bandhigo wax soo saarka Same Garden. Bal fiiriya meeshan, gaarigii gaadiidkii bajaajka ee saddex lugoodla ahaa baa ujeedaan. Waa kan bajaajtii, taayiradeeda yaryarkeeda tan dhir baa lagu beeray. Iyadii waa ta halkaas, waa gaarigii caadiga, kuraastii meesha la fadhiisanayay waa ujeedaa, meeshii sarxadda xitaa waa ujeedaan, gaariga mashiinka laga wadayey waxaa dhir baa lagu beeray, way shaqaynaysaa. Halkan taayir ayaa yaalla, laba taayir baa la isduldhigay, waa ujeedaan, waa kursi caadi ah. Waa ujeedaan meeshan dhowr taayir ayaa la isu keenkeenay, ciid baa la dhex geliyey, kadibna dhir baa lagu beeray. Waa ujeedaan halkan xitaa waxaan taayir waaye kale meesha la saaray oo fiyoore oo kale laga dhigay sida ubixi loo sameeyey. Taayiradu dhammaantood way wada muuqdaan, waxa ay ka muuqdaan halkan qaybaha kala duwan. Meeshaan dhirta iyo wax walba waa ujeedaa ee la adeegsaday, dhirta qaybahoodii kala duwanaa oo dhan waa kuwan, waa wada taayir baa lagu sameeyey oo ciidda lagu beeray. Halkaana waa ujeedaan wax kasta oo celis ahaa oo la tuuri lahaa waa laga faa'iidaystay, oo kambanigan wuxuu uga faa'iidaystay inuu dhir ku beero. Meel kasta dhir baa la dhigay. Halkan waa khasaarad ka waran, waa khasaarad xumaatay oo la celiyey baa haddana dhir lagu dhex beeray. Waa ujeedaan, waa ujeedaan qaybteedii kale. Halkan waa ujeedaan waa fadhiyadii suuliyada, mid xumaaday baa ciid inta la geliyey baa dhir lagu beeray. Taayirada xitaa waa ujeedaan. Marka waa meel u samaysan in dhammaan ay qaabisho oo lagu sameeyo dhirta. Halkaa waa ujeedaan dhir baa ka laadlaada. Kuwan ma garanaysaan? Waa agabkii khasaaradda qaybteedii kale, way qalabkii xumaaday oo laga faa'iidaysta weeye. Taayirada dhammaantood waa halbeega meesha xarunteeda. Waa ujeedaan taayiradan waxaa loo diyaariyey in wax lagu beero, ciid baa lagu shubi doonaa dhagoor dhow, markaas kadib bay soo bixi doontaa. Taayirada yararka waa kuwan, meel kasta waxbaa laga sameeyey. Halkan waa ujeedaan, waa ujeedaan salad baa laga dhigay, taayir weeye, taayir saa loo sameeyey weeye, salad baa laga dhigay, dhir baa lagu dhex beeray. Meel kasta geed baa yaala sida xaruntii oo kale. Wax soo saarka Same Garden ayaa halkan lagu soo bandhigaa oo lagu shaqeeya. Wada taayirkaas, taayirada si looga faa'iidaysto waa ujeedaan, meel kasta taayir baa yaalla. Halkaas waa kursi taayir weeye. Halkan waa fiyoore, meesha waxa yaalla waa taayir, taayir baa looga faa'iidaystay. Waa ujeedaan, waa ujeedaan geed baa ka dhex baxay. Waayahay, dhammaan xarunta halkan qaybaheeda kala duwan waa taan. Bal waxyaaba cajiibka fiiriya, halkan taayirkii nalkii baa lagu aadiyey, ma ujeedaan, nal buu noqday. Halkan fiiri xitaa halkan qaybtan kale waa ujeedaan sida looga faa'iidaystay taayirada iyo waxyaabaha celiska ah. Waxaa cajiiba oo kale in qaybtan oo kale uu ku yaallo waa xafiiskii xarunta waxbarashada. Ma ujeedaan? Waa taayir, waa ujeedaan, waa taayir haddana waxaa looga faa'iidaystay. Halkan haddaad soo geshid waa qol dadka waaweyn ayaa waxbarashada, dadka waxbarashada waaweyn ayaa lagu baraa, dadka waxbarashada dadban. Taayiro weeye, waa wada jeedaan, taayirkaasay ku fadhiisanayaan, taayirkaasay ku wada fadhiisanayaan, miiskaanay ku adeegsanayaan, taayirkanay fadhiisanayaan. Halkan waa stage, waa ujeedaan, halkan waa stage, waa stage iyada caadiga ahaa, taayiro ayaa laga dhigay. Waa ujeedaan, waa stage, waa stage, taayir ayaa laga dhigay. Waa ujeedaan, waxaa loogu talagalay inuu ku istaago qofka wax sharaxaya. Waayahay, qaybtan kale, qaybaha kala duwan ee cajiibka, halkan waa meesha ardaydu ay ku sugayeen oo imtixaamaadka iyo waxyaabaha yararka farsamada. Waa ujeedaa, waa wada taayiro, taayiro bajaaj, waa wada taayir, dhammaan wada taayir ayaa laga dhigay. Halkan soo gala, qaybtan waa iskuulka qayb kaloo ka mid ah, waa wada taayir, ma ujeedaan? Miiska maahaane inta kale ardaydu ku fadhida waa taayir, xitaa printerka taayir buu saaran yahay, wax kasta taayir bay saaran yihiin.
Waxaad dareemaysaa sida ay xaruntan uga adeegsanayso qaybaha kala duwan ee waxyaabaha taayirada iyo waxyaabaha la soo celiyay plastic ah, qaabkay u adeegsanayaan. Waxaan gelaynaa qaybta kale ee qolalka. Aan fiirino, weli ma dhowa. Halkan soo gala. Halkan waa galaas, waa ujeedaan. Miisaskii waa kuwan taayirada dadku ku fadhiyaan. Fiiri, ardaydoo dhan taayiradan loogu talagalay inay ku fadhiistaan. Taayirada laisu geegeeyey oo buushash la saaray, waa ujeedaan. Cajiib waxa ah in xitaa daaqadaha duruucdii shiidka ahayd laga dhigay daahyo, waa ujeedaan. Shiid ayay ka dhigeen, daahyadan uga dhigeen. Xarka yar baa halka lagu sameeya, dhag saasaa loo xidhaya. Sawirada macalinka ka khudbadeynayay, macalinka ka hadlayayna waa taan. Waayahay, waxbarashada dadban waxa ay fulinaysaa xarunta Asal oo dadka waaweyn u dhigaysaa, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaheeda kala duwan iyo qaybaha kale iyo fursadaha ah. Waa ujeedaan, halkaana ka mid ah xarumaha. Fiiriya tusaalaha iyo waxyaabaha lagu muujiyey derbiyada. Muhiimadda waxaa la siiyey dhirta iyo kaalintay qaadanayso, sawirada lagu soo bandhigayo dadka. Halkan harqaan baa la dhigay oo loogu talagalay in la baro dadka qaybtood xirfadlayaasha oo xarunta waxbarashada dadka waaweyn qaybtood dhigtay Asal. Qaybta kalena waa ujeedaan, waa iska waa harqaan kale. Macalinka uu sharaxaya waa kan kursigan uu fadhiisanaya. Fiiri, waxaa laga sameeyey taayir iyo buush la sugeeyey. Miiskiisii waa kan, sabuuradeedi waa kuwan, qaybihii kala duwan waa kuwaas. Waxay muujinaysaa sida ay halkan taayirada xitaa fiiri oo arkaysaa, waa wada taayiro. Taayiro ayaa miisaska loo dhigay. Dhinaca kale xitaa hadaa usoo dhaqaaqday waa arkaysaa, gees kale waa ka arkaysaa, waa kuwan. Xagga kale xitaa taayirada waa yaalaan. Deeqa Diiriye, ka waran xaruntan qaybta waxbarashada dadka waaweyn ee Asal, sidee u shaqaysaa?
Waa ku mahadsantaa horta booqashada maantana soo booqateen. Xaruntan waa xarun waxbarasho, waxaana wax ku barta dadka waaweyn iyo caruuraha yaryar oo danyarta u badan. Caruuraha danyarta markaan leeyahay, caruuraha badanaa waxaan ku barnaa qolkan, waa qolka farshaxanka. Waxaan caruurta aan kusoo jiidanaa oon u bilownaa inay maaragta wax sawiraan, wax kala reeyaan, kadibna waan cayaarsiinaa. Markii xoogaa ay cayaaraan kadib waxaan bilownaa inaan wax u qorno, wax akhriska aan barno. Waxay imaadaan galabtii badankood iyo maalinta Khamiista iyo Jimcaha. Dadka waaweyn waxaan isla qolkan oo kale aan ku barnaa waa iyadan isla farshaxanka, sida maaragtay alaabihii hidaha iyo dhaqanka loo soo nooleyn lahaa, loo maaragtay dhiilihii iyo cawdii loo isticmaali lahaa, loo maaragtay loo soo nooleyn lahaa dhaqankeena, hidaheena. Qolkan waxay ku bartaan harqaanka, sida dharka loo jaro, sida maaragtay dharka loo hagaajiyo. Waxaa kale oo jirta in qolalka kale ay iyagana maaragtay waxbarashada afka Soomaaliga, qoritaanka, akhriska ay ku bartaan. Haddee fikradda waa la imaanay, fikradeennana maaragtay.
Lacag la'aan bay ku bartaan miya?
Lacag la'aanay ku bartaan.
Dadkaas marka waa dadka nooc walba leh, ama Barakacayaal ha ahaadaan ama dad caadi ha ahaadaan meesha degan.
Nooc walba. Dad caadi ah. Waxay u badan yihiin dadka deegaanka reer Puntland, xaafadahana degan, dad waaweyn oo wax soo baran. Gabadha ugu yar halkan u imaada inay wax barato oo hadda ba ta ja la baraayo waa 18 jir iyo inta ka weyn.
Waa dadkii fursadda u waayay waxbarashada dhexe iyo hoose.
Aad iyo aad.
Marka idinka yaa idiga taageera? Lacag la'aan in wax ku bartaana waa hawl kale ilaa ogtahay.
Annaga cid naga taageerta ma laha, laakiin waxaana taageera oo waxbara ardayda jaamacadaha, ardayda maaragt kasoo baxay jaamacadaha, dad maaragtay aan hadda shaqayn oo shaqayn jiray oo maaragtay aqoon u leh. Annaga khayrka waxa waaye waa bilownay, laakiin ummadoo dhan yaana garab taagan. Waxaana uga mahad celinaynaa maaragtay dadka sida voluntary-ga noogu yimid wax noo bara. Dadka macallimiinta dhan waa dad aan waxba qaadan, bilaash.
Intee sidaa u shaqaynaysa xarunta waxbarashada sano? Intee jirtaa?
Xaruntan waxaan furnay bishii 11aad dabayaaqadeeda aan daahfurnay.
Sanadkan?
Sanadkii hore. 3 bilooday hadda furan tahay. Waxbarashada kaliya kuma koobna waxaan barnaa.
Maxaa ku qiyaasaysaa marka dadka dhigta?
Dadka Waxa dadka waaweyn oo wax ka barta oo maalin walbaba soo xaadira waa 60 ilaa iyo 70, caruurtana waa 30-meeyo.
Tiradooda?
Waiting listka qolka xafiiska ka arki doontaan, darbigay ku dhegan yihiin, waa 200 ku dhowaad inta sugaysa in maaragtay ay boos ay helaan. Waxa ay ka badan waxbaa bari karnaa. Xarunta waa meel weyn oo qolol waaweyn ay leedahay, tiro badan, laakiin waxaan hagaajina wax ku barna waa taayaradii, waxaan ka dhigna kuraas. Iyadana hal caqabaday keentayo, maaragtay boosas waaweyn ay qaataan. Marka qolkii maaragtay waxa lagu bari lahaa ilaa iyo 20, 30, dhowr iyo 20 qofood. Ciriiri isku noqotay. Marka qol walbaba 13, 14 keliya wax ku barata. Marka maalin walbana waxaan isku daynaa inaan kuraas cusub sameyno.
Maxaa ku doorateen inaad taayir wax ku bartaan?
Taayirka faa'iidooyin badan uu leeyahay runtii. Kuraasaan ka sameyno, armaajooyinaan ka sameyno, maaragtay dhiraan ka sameynayo, cunooyinka basiga guriga maaragtay laga isticmaalo waxaan ku beernaa taayir sida Summer Garden, sida maaragtay ka muuqata yaanyada, koostada, kabsarta, barbarooniga, dhirtaasoo dhan. Magacayga waa Deeqa Maxamuud Diiriye. Waxaan hadda ku sugannahay xarunta Asal. Xarunta Asal waa meesha lagu soo bandhigo Summer Gardening. Summer Gardening waa meesha aan ku diyaarino oo ku samayno geedaha ubaxyada oo iyagoo aan ku beerno taayarada iyo caagaga iyo wax walba oo qashin oo maaragtay aan magaalada lagu soo tuuran soo gurno, oo ay ka mid yihiin makiinadaha dharka lagu dhaqo, musqulihii, maaragtay wax walba oo lasoo tuuro. Caagagan aadan usoo gurnaa, waa caagaga maaragtay milkshake iyo lagu sameeyo, lagu cabo. Iyadana waxaan ku beernaa geedo. Marka waxaana ku diyaarinaa Summer Garden, waxaana kusoo bandhignaa halkaan oo xaruntii Asal ah. Hadda halkaan aan fadhino waa bajaaj. Bajaajkan waxaan kasoo helnay qashinka, kadibna waxaan ku beernay dhir, rinjiyaan marinay, kursiyaan ka samaynay, waxaan ku qurxinay. Waa alaabta aan kusoo diyaarinay Summer Gardening. Waxaan uga faa'iidaysanay xarunta Asal inaan ku qurxino qalabka aan kusoo diyaarinay, dhirta aan kusoo diyaarinay Summer Gardening.
Deeqa, intee shaqadan wadeen?
Sanadkii hore bishii toddobaad ayaan bilownay inaan Summer Garden ku bilowno taayarada oo ku jarjarno, laakiin hawsha waxaan bilownay bishii afaraad. 1000 geed ayaan waxaan ku beernay magaalo. Waxaan jecelnahay inaan ka shaqeyno si aan deegaanka ugu soo celin lahayn maaragtay quruxdiisii iyo geedo badan ugu beeri lahayn. Waana wadnaa hawshaa weli.
Marka 1000-ka geed ma Garowe ku beerteen mise magaalo kalaa ku beerteen oo ku guuleysateen?
Waxaan ku guuleysanay oon ku beernay magaalada Bursaalax. Waxaana loo soo diraa sawiradii geedihii oo la dhaqaaleynayo, dadka bulshada u qaybina 1000-ka geed. Iyagana hadda waxay diyaar yihiin in maaragtay geeda iyaga ay diyaariyeen aan kasoo qaadno magaalooyin kale aan ku beerno.
Deqa, dhirtaas aad beerteen ilaa iyo haatan, ama guriga The Garden waa soo aragnay qaybtii kale, halkan oo Asal oo xaruntii waxbarashada kusoo bandhigtaan dhirtana waa aragnay. Meel kasta geed baa saaran, meel kasta geed baa, xitaa jaqafyada u yaryar dhir baa ku jirta. Marka intee geed bay kula tahay baad samayseen inta xarunta aad joogteen?
Summer Gardening waxaa ku beeran ilaa iyo 3-4 kun oo geed yaa ku beeran, oo geedaha ku beeran dhirta waxay ku beeran yihiin waxaa qashinka lasoo tuuray. Dhirtaan ugu talagalnay inaan magaalooyinka ku beerno oo caagaga yaryar ku jiro, caagaga biyaha ka dhamaada, iyaga waa 8000 qiyaas ahaan. 4000 waxay ku beeran yihiin Asal, 4000 waxaan ku diyaarinay xarunta Summer Garden.
Marka ma laydiga miyaa laydiga iibsadaa oo magaalooyinka markaa geynaysaan? Sidee iyada qudheeda ula macaamishaan dadka?
Waana laga iibsadaa. Hadda qolooyinkii ugu dambeeyey Bacaad Weyn iyo naga soo dalbadeen beer ay ku beerayeen inaan maaragtay geedo aan u iibino, gaari ay naga iibsadaan u dirno, gaaray noo soo dirsadeen. Magaalooyinka Puntland ilaa iyo Boosaaso waana laga warqabaa. Boosaaso caagagaasaana looga soo dhiibaa, waa caagagii xafiisyada biyaha. Iyagana way nala shaqeeyaan. Waa warshadihii markay ku xumaadeen qashinkay tuuri lahaayeen yay noo soo dhiibaan. Annagana intaan geedo ku beerno yaan maaragtay hadiyad ahaan ugu celinaa si ay xafiisyadooda ugu sharaxdaan xafiisyada guryaha. Maaragtay waana laga soo dalbadaa inaan geedaha aan ku qurxino.
Waxaan ku weydiinayaa, wasaaradda deegaan baa jirta oo ogsoonahay inay shaqaynayso, marka ma iska warqabtaan oo shaqadiina ma la socotaa oo ya?
Wasaaradda deegaanka sanadkii hore markaan hawsha bilaabayno u tagnay, waan u sheegnay hawshaan rabna inaan qabanno. Waxay noo ballan qaadeen inay nala shaqaynayaan. Annagana weli aanu u tegin runtii. Waana waxaan jecelnahay insha Allah dowladda cusub inaan la qabsano aan
Waxa ugu badan ay adeegsataan waa taayirka. Meel kasta taayir baa yaal, taayir salad laga dhigay, taayir leyd la geliyey, taayir geed ku dhex jiro, taayir meel kasta ku beeran. Marka muxuu yahay xiriirka taayir iyo ka dhexeeya iyo Summer Garden?
Taayarka waxaan u isticmaalnaa waa waxyaabaha caqabadaha ugu horeeya, ugu weyn oo magaalooyinka ku haya ciriiriga. Haddaa halkan ka baxdo Soomaaliya, meeshaad doonta aado, dariiq walba waxaa tuuran taayar. Hal faa'iidaan arkay iyagoo u isticmaalayaan guriga saqafkiisa iyo kor saartay intay dhagaxyo lagu riday si ay dabaysha maaragtay ay uga celiso, aysan u qaadin. Laakiin hadda waxaa jirta taayarka in competition lagula jiro, loo raro wadamada dariska oo Etoobiya loo qaado oo maaragtay laga ganacsado. Marka dee taayirka waa wax u baahan in laga faa'iideysto, annagaa wadankeena u baahan. Waxaan rajaynaynaa inay dadka nala fahmaan oo maaragtay taayirada wadankooda ay ku ceshtaan. Tababarna waan siinaa.
Shaqa adag baa haysaan oo intaasoo kun oo geedadaa beerteen. Yaa ka taageera?
Qayb waxaa naga taageertaa Diiriye Foundation oo family foundation ah. Waxay naga taageeraan caagaga geedaha loogu talagalay in lagu beero, caagag geedaha ku beeran oo loogu talagalay in lagu dhireeyo magaalooyinka. Waxaana projectkaas la dhahaa Greening the Horn, oo uu yahay maaragtay ujeedkeeda Horn of Africa oo dhan inaan insha Allah gaarsiino geedaha. Maaragtay hadda magaaladan Garowe kale waxaan xarun uga dhigana u dooranay Garowe. Waa meesha laga helo dhirar noocyo badan oo adduunka aan laga helin. Nugaal waxaa laga helaa geedka moringaha la dhaho oo aad adduunka qaali u oo lagama sheekeyn karo faa'iidooyinka uu leeyahay. Afar nooc ayuu u baxaa. Afarta nooc adduunka meesha keliya ay afartaba ka wada baxaan waa Nugaal. Marka dee xarunta halkan waxaan uga dhiganay warka iga dhum.
Waayahay, waa mahadsantahay.
DMI.